Waa majlis, waa mu'asasa tacliimiya waay, mu'asaso waxbarasho oo aan faa'iida doon ahayn waay, taasoo la rabay in lagu daraaseeyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagu baahiyo sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo mudaharada ah, ayadoo loo maray yani axaadiista in la takhriijiyo, ardayga la tuso halka fii kulli xadiidin oo uga yaal kutubta waaweyn. Waxaa kaleento ru'yada, aragtida majliska uu yahay yani ama guud ahaan raabidada in uu noqday ama raabidada ay noqoto midda hoggaanka u ah u adeegidda xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, in la diraaseeye ahaan dad mutakhasisiina la soo saara ha ahaato, faafinteeda ha ahaato. Risaalada iyo fariinta marka ay wado majaalistan ay wadaana waxay tahay in la hormariyo ardada barata xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan dacallada dhulkeenna Soomaaliya, adeeggii ugu wacnaa loo siiyo, la siiyo si bilaasha, tayo fiican leh, qofka soo baxayana oo noqdo mukaafi'an lidiraasati alxadiidi annabowi.
Qaar ka mid a culimowdiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in carruurta la baro culuumta diiniga ah.
Ka asagu aqrisan aqrinhaya oo mashaa'ikhdaha madaxooda Allaha noo raajiyey iyo ka ka qaadahaya ee daalibka ahaa, daalibulcilmiga ah, labadaa ishelidooda haddii la waayo suurageli mahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqaan soo moognahay qarnigii 15aad sooma dhex soconno, inta ayaa diinta soo waday. Ragba rag bay ka soo qaadayeen, ragba rag bay ka soo qaadayeen, ragba rag bay ka soo qaadayeen, innagaa layna soo gaadhsiiyey oo hadda maanta taagan. Haddii la waayo culimo akhrida, haddii la waayo arday dulaab ka akhrista, cilmigu ma jiri karaa? Maya. Diinta islaamku ma jiri marka? Maya, ma jirayso. Sidaa darteed marka cid wax akhrisata iyo cid u akhrida iyo cid garab istaagta, qori keligii ma ololo, daalib isma xajin karo. Sheekhan asaguna cilmiga u fadhiyana shaqo uma tafaruqi karo, asaguna ma aadi karo. Inuu marka garab iyo muciin iyo muxibiin u helo ay helaan lagama maarmaan wey.
Xafladdani waxay uga duwan tahay xaflaadkii aanu soo xaadiri jirnay. Waa xaflad ku saabsan ixyaa assunna annabawiya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa noolaynta sunnadii iyo raadkii iyo turaadkii iyo dhaxalkii uu nooga tegey nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa runtii xaflad lagu soo khatimay kutubtii lixda ahayd, alumahaat asita, weliba fatra iyo wakhti aada u gaaban. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sheekha soo agaasimay dowladan xadiiska ah, maamulayay, maskaxdiisa iyo xikmaddiisaba ku maamulayay.
فنحن ينبغي علينا أن نسعى. الذي علمناه أن الشيخ عبدي سعيد لا يأخذ من الطلاب المال، وهو إنسان فقير، من أين سيأتي لهم إلا من أهل الخير وأهل الإحسان؟ فكل واحد منا ينبغي أن يدل أهل الخير على هذا الأمر، وكل من قدم شيئا فهو في ميزان حسناتك، فالدال على الخير كفاعله. أموال تصرف، أنت لا تكلف هذا الذي يريد أن يدعم الأموال العظيمة، بل يدعم بقدر المستطاع. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: درهم سبق 1000 درهم.
Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar oo ah aasaasaha Majlisulxadiis ayaa dhinaciisa ka hadlay madasha.
Waxaan u mahad celinayaa camalkan jaliilkaad aragteen. Qofi ma qaban, labana ma qaban, saddexna ma qaban. Dhammaan intii ka qayb gashay, culimmadii masaajidka ardada ay seexdaan dhiibtay. Shaykha inta maalin noo yimid ayuu wuxuu noo keenay 33 joodari iyo 33 barkimood iyo 33 go'. Ninkaasi waxweynuu qabtay annagoo dhulka ardadu ay jiifta way ogow. Shaykh kalaa yimidoo wuxuu keenay 33 sariirooduu keenay.
Nin kalaa yimidoo wuxuu keenay 33 katabaan. Markaasaan degnay. Dhammaan dadka mu'asasaadka ah oo hadda shaykhayna Doctor Mahdi uu nagala joogo mahad ee dibadda naga taakulaynayey, kuwa gudaha naga taakulaynayey, waxaad ogaataan ardadaas 34 arday, 35 arday waaye. 35taas arday 2 sano iyo bil ayay ku barteen waxaad aragteen oo maadooyina ku barteen. Haddaan idiin sheego lacagta intaas ku baxday, hal qofoo taajira wuxuu leeyahay aniga ha la isiiyo. Lacagta intaas ku baxday taqriiban $45,000 bis waaye. Sow Sheekh Cabdulqaadir uu noo sheegana 34,700 iyo toddoba, adiga 34,371 xadiid, 34,371 xadiid ayaa 35 arday gaartay. Marka waxa aan rabaa inaan baraarujiyo waxaa weeyaan, mashruucaani waa fikir jadiid ah, waa fikir dhahaya diintaada maal gasho. 10 dabaq markaad dhistid, waa inaad diintana aad u soo saartid shan arday, lix arday. Maxaa yeele hal qof oo caalima haddii la soo saaro, culammadii waxay yidhahdaan waa ummadoo dhan oo la nooleeyey waa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Shariif.
Sharaf kulla sharaf waxaa noo ah maanta in aan ka soo qayb galno xaflad lagu weynaynayo axaadiidta suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam oo lagu soo khatimay dowro Ummahaatu Sita. Wax aad loo bogaadiyey, aad u weyn waaye. Sharaf ayay noo tahay culimmadii ka soo shaqaysay oo maxaa la lahay talaamiidan iyo dalabadan intaas cilmiga maxaa la lahay baraysay, iyo dalabadii ama talaamiiddii culimmadii ayagana u soo dhabar adeegay ee dowladan ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay dhammaantiinna hambaliyo, guulaysta, aadaa u mahadsantihiin. Waxaad kaalin weyn ka qaadateen maxaa la lahay sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalama in lagu faafiyo maxaa la lahaay waddankeena Soomaaliya.
Ugu dambeyn, mid ka mid a ardadii ka faa'iidaystay dowladan ayaa dareenkiisa cabiray.
Si uu maxfuud oo u noqdo cilmiga sheekha, jiilasha naga dambeeyana ay uga faa'iidaystaan, bay ardadu waxay sameeyeen nin walbaba kitaabkiisa wixii ugu qoray ayaa la jamciyey. Falilaahi alxamdu, waxaa meeshii ka soo baxay kitaab ilaa 16 mujallada oo Iclaam Dawi Lxaaja Sharxi Sunan Ibni Maajah loo bixiyey ayaa ka soo baxay. Xadiidkani marka wuxuu ka mid yahay axaadiista kitaabkaa ku qoran, cilmigii shiikha noo akhriyana aan halkaa ku qornay oo aan kutubtayna ka soo guurina aan ku qornay ayuu.